Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dood xooggan oo ka taagan isbeddelka ciidanka ATMIS iyo ciidanka AUSSOM oo sanadkan na soo aadan bilowgiisa lagu wado in lagu kala wareejiyo gudaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Masar oo cadaadis xooggan ku haysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya 20-ka bishan ayuu kusii jeedaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa sidoo kale tegi doona wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea. Kulan saddex geesooda oo ka dhacaya Qaahira iyo sidoo kale qodobada diiradda lagu saarayo warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo siyaasadda difaaca Soomaaliya oo gibidhaclaynaysa, doodo xooggan oo taagan iyo sidoo kale isbedello heshiisyo isburinaya oo lasoo galay, faahfaahin iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inay sii kala dhaqaaqayaan, siyaasadda madaxweyne Geelle ee arrimaha Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa safarka madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ee Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti, qodobo waaweyn oo kusoo kordhay iyo macluumaadyo kala duwan oo laga helayo. Iyo qodobka afraad, Asmara waxaa laleeyahay dagaalka Tigreega, hogaamiyaasha Tigreega ayay ka faa'iidaysanaysaa. Taageero ciidan iyo mid dhaqaale ayaa loo ballan qaaday ninka lagu magacaabo Debretsion. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Amxaarada, Faano oo wacdaro dhigay iyo ciidanka federaalka oo la wareega magaalo muhiima oo Faana ay maalmo ka hor qabsadeen, xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Share garay oo like saar sidoo kale si dadka Soomaaliyeed ay kula daawadaan macluumaadka ku jira xogta aynu ku baahinayno Suldaanka TV. Soo dhawaada. Waa 18-ka bisha December 2024, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal, inala jooga. Dood xooggan ayaa ka taagan isbeddelka ciidanka ATMIS xilli dowladda Soomaaliya laga rabo inay mukulaal iyo doolli ay ku wada hayso hal xero, taasoo ka dhigan Masarna ciidankay ugu tala gashay inay ku biiriso Soomaaliya inay heegan yihiin 10,000 oo askariyo Masaari, 20,000 oo ciidan Etoobiyaanana gudaha Soomaaliya ayay joogaan, aba sharci ha ku joogaan aba sharci darraha ku joogaan. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa labadaasi ciidan oo aan is arki karin inay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya ay halis badan ka imaan karto. Weliba haddii la isugu keeno way dagaalamayaan oo waa qasab, aba siyaasad iyo sirdoon ha ku dagaalamaano aba military ha ku dagaalamaan. Sida hadda muuqata, dowladda Masar waxay u aragtay heshiiskii Asmara ee Ankara ka dhacay ee dhex maray Eritrea, aan idhahdo ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, mid lagu cuuriyaaminayay heshiiskii saddex geesoodka oo dhex maray Asmara, Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa in saddexdaa waddan number one dagaalka Etoobiya iska kaashadaan, maadaama saddexdooduba xiisada ay kala dhexaysa Addis Ababa. Warbixinadu siday sheegayaan, waxaa gibidhaclaynaya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo midda ciidamada militariga, ama wasaaradda gaashaandhigga ninka hogaamiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ninka hogaamiya, taasoo loo arko heshiisyo isburinaya dalal cadow isku ah iyo heshiisyo isku mida in la soo galay. Waxaana loo fasiray yacni isku haynta arrimahaas inay adkaa doonto xilliga Soomaaliya gelayso oo ah xilli xasaasiya. Xasaradda ka taagan gudaha Soomaaliya iyo xasaradda la abuuray arrimaha dibadda ayaa u muuqanaya kuwo culeyskooda leh. Dad badan ayaa qaba in doodahaasi wax badan ay ka hadlay karaan dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen in heshiisyada la gelayo aan markaasi lagu qiimeyn waxa dhici kara berri ka maalin, laakiin lagu qiimeeyo caadifadda markaasi taagan iyo culayska heesta dowladda si markaasi looga yaray karo. Bishan 20-keeda oo 2 maalmood kadiba waxaa lagu wadaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu tago magaalada Qaahira, sidan xogo ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegayaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa tegi doona Qaahira 20-ka bishan. Kulan saddex geesooda oo u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa diiradda lagu saaraya. Maalmo kahor waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Dowladda Soomaaliya xogtaas sida badan way qarisay, laakiin xogo waxay sheegayaan in arrimaha Ankara kulankii Abiy iyo Xasan Sheikh ee foolka foolka sida ugu badan diiradda lagu saaray. Xogo hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay Masar inay u sheegtay wasiirka ama wasiirku u sheegay yacni cadaadis ku yimid dowladda Soomaaliya inay aqbasho la kulanka Abiy iyo ixtiraamka ay u hayso Erdogan, oy markaasi ka aqbashay kulankaas si kafool kafool inuu uga dhaco magaalada markaasi Ankara, dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga yaabaa in kulan kale uu la qaato madaxweynaha dalka Masar. Intaysan ciidankoodu imaan Soomaaliya ayaa laga yaabaa in Siisi uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho, dabadeed si loo ballaariyey heshiiskii ay Masar iyo Soomaaliya wada galeen ee dunidana loogu tusiyo inuu weli jiro heshiisku oo meeshii ugu wanaagsanad uu maray. Erdogan ayaa sidoo kale isagana kusoo wajahan bisha January ilaa bisha February gudaha Soomaaliya iyo gudaha markaasi Itoobiyaba, sida lagu sheegay warbaahinta ay baahisay ee ama warka ay baahisay warbaahinta Anadol ee dalka Turkiga. Soomaaliya marka sanadka cusub waxay galaysaa mawjado siyaasadeed oo u baahan xeeladaysi siyaasadeed, khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo, oo arrimaha dibadda iyo arrimaha ciidamada oo ah meelaha ugu badan oo hadda heshiisyada la gelayay markaasi ku saabsan yihiin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in arrinta Etoobiya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan labada ciidan ee Etoobiya iyo Soomaaliya, oo inay waa labada ciidan ee Masar iyo Etoobiya oo inay Soomaaliya soo wada galaan abay wada joogaan, ay suurtagal tahay in laga wada hadli doono. Saad la socotaan, Masaaridu waxay gudaha Soomaaliya keeneen saanad military oo diyaarado iyo hub isugu jira iyo gaadiid dagaal, taasoo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka Soomaaliya. Waa wax fiican in ciidanka Soomaaliya awood ay helaan ay ku howlgalaan, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ku xumays wax la yidhahda ayaa ku xoogan Masaarida oo ay ku xumaynayaan Etoobiya, iyagoo ka faa'iidaysanaya colaadda u dhexaysa labada wadan oo gaartay heerkii ugu sarreeyey ee diblomaasiyadda marka la eego. Sida marka warbixintu sheegayso, safarka Fiqi ka hor waxaa dhici doona berito in Golaha Amniga iyo Nabadda ee Africa ee si fogaan araga ay markaas u kulmi doonaan maalinta berita ah, haddii aysan wax isbedelin, oo 19-ka bishan ah. Waxaana lagu go'aami doonaa laba qodob oo ku saabsan in ciidanka Etoobiya ay kasii mid ahaadaan ciidanka bedelaya ATMIS ee AUSSOM Soomaaliya, iyo in ciidanka Masaarida ee loo ogolaado inay yimaadaan Soomaaliya. Waa labada qodob oo beri lagu jaangoy doono. Kulankaas waxaa ka qayb geli doona dowladda dhexe Soomaaliya, sidan xogta hoose ku helnay. Qaab fogaan arag ayuu ku dhici doonaa, waana go'aanka ugu dambeeya lagu jaangoynayo isbeddelka labada ciidan, ATMIS iyo AUSSOM. Haddii marka Golaha Amniga markaasi ee Midowga Africa ay kasoo horjeestaan in ciidanka Masar ay ku biiraan ciidanka ee AUSSOM, waa taariikh kale iyo go'aan kaloo lama filaan, wallow horey loo aqbalay Masar codsigeedii ku saabsanaa in ciidan ay ku taageerto Soomaaliya, haddana inaan la diidi doonin ay u badan tahay marka laga fiiriyo dhinaca kale. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Soomaaliya inay aqbasho wadahadalkii Etoobiya waa cadaadis iyo ixtiraam ay u haysay Ankara, iyo sidoo kale in Abiy uu isagu soo dalbado kulankaas oo uusan ahayn dooq iyo joos ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya, siday sheegtay dowladda weeyaan. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale difaacyada waxaa la leeyahay culays weyn ayaa ka jira. Sababtay tahay wadamada lala galay heshiiska militariga ee Soomaaliya, ooba wasiirka gaashaandhigu ha saxiixo ama madaxweynuhu ha saxiixo, yacni waa heshiisyo iska hor imaanaya sida ugu badan, taasoo ka dhigan in wadamada heshiisyada dhowr 12 wadan ayay gaarayaan hadda. Masaraa ku jirta, Turkigaa ku jira, Etoobiya ku jira, Uganda ku jirta, dalal kale Imaaraadku qayb ka yahay. Yacni dhowr iyo toban wadan ayay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis difaac wadamadan. Haddana marka la fiiriyo siyaasadda ciidamada wadamadan, iyagaa cadow isku ah. Ciidanka la dhisaya noocee loo dhisaya waa doodaha ugu waaweyn ee taagan maanta. Wixii ku soo kordha almuhiim waan eegi doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, waxay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca siyaasadda. Waana xaqiiq warkaas oo siyaasiyiin reer Jabuuti oo jilib culusa oo fadhigoodu yahay Jabuuti iyo siyaasiyiin indheergarada xog ogaala oo ku sugan Muqdisho ayaan su'aalahan hordhigno ku saabsan Geelle iyo Xasan Sheekh, oo bilowgii labadii sane ugu horreysay aynu ogeyn labada siyaasi ee Soomaaliyeed ee aadka isugu dhow inay yihiin dalalka geeska marka la fiiriyo iyo xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya marka la fiiriyo. Sanadkan hadda gabagabada ah ee 2024 wixii ka dambeeyey, inkastoo dagaal toosoo hadda la og yahay oo bannaanka yaalla uusan jirin, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya sida badan albaabaday ka xiratay Jabuuti, haba ugu weynaato heshiiskii markaasi saddex geesoodka wixii ka dambeeyey oo Asmaro ka dhacay oo dhex maray Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, oo Jabuuti ay u aragtay heshiis aysan qayb ka ahayn, wadamada wadagalana aysan isku fiicnayn qaarkood sida Eritrea oo kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, balse kaalin xoogan kula arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka loo fiiriyo iyo gudaha Soomaaliyaba. Waxaa la leeyahay yacni falcelinta uu sameeyey, tallaabooyinka uu qaaday, xitaa wakiilka Qaramada Midoobey Jabuuti ayaa fagaaraha UN-ka ka sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay wadahadal furan iyo heshiis inay la gashay Eritrea. Xog kale waxay sheegaysay in Sacuudiga lagu ballamo in lagu kulmo oo Afwerki iyo sidoo kale Geelle ay kulmaan, heshiisna wada gaaraan. Sababtaasi waxaa lagu sheegay carada Jabuuti ay ka qaaday heshiiska saddex geesoodka awgiis inuu yahay. Labadan wadan dagaal xuna ka dhex dhacay, dhulaa la iska heystaa, ciidamaha kala maqan, maxaabiista waa Eritrea iyo Jabuuti. Mana jiro wadahadal markaasi wixii ka dambeeyey dhex maray oo u furna. Way Madaxweyne Geelle marka waxaa la leeyahay doodiisu waxay hadda u muuqataa in uu xoogga saarayo aragtidiisa ku saabsan yacni sida Xasan Sheekh uga loox baxay, qoolkiisa uga siibtay, xogihii Soomaaliya gudaheeda uu heli waayey sirdoon ahaan iyo military ahaan, iyo heshiisyada la gelayo inaysan Jabuuti ku faraxsanayn. Waa doodaha ugu waaweyn. Iyo sidoo kale in yacni carada Etoobiya ee carada Jabuuti ka muujisay heshiiskii dhex maray Muuse iyo Abiy mid lamida uu hadda Xasan Sheekh la galay Abiy oo ku saabsan in badda loo ogolaaday Etoobiya, waana qodobka kale oy ka dhimanayaan Jabuutiyaanku. Way madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalinta Jimcada berri maana saa dambe tegi doona dalka Jabuuti, ayuu ku hormari doonaa, dabadeed wuxuu usii gudbi doonaa dalka Etoobiya. Halkaas ayuu kula kulmi doonaa kulana cashay doonaa ciidamada Faransiiska ee ku sugan saldhigga muhiimka ah ka hor inta aanu u gudbin Etoobiya. Waxaana sidaasi sheegtay madaxtooyada Faransiiska oo warkaas lagu baahiyey saacada ka hor. Waxaa la leeyahay iyadoo oo markaas ah dhaqan soo jireena in la sameeyo ka hor sanadka cusub, Macron ayaa sanadkan doortay Jabuuti si uu u muujiyo mahadnaqa qaranku uu u hayo askarta loo diray ee ciidamada madaxtooyada Jabuuti, waa madaxtooyada Faransiiska. Wuxuuna halkaas kula kulmi doonaa dhiggiisa dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu kala hadli doono xaaladda Badda Cas, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ay ka jiraan colaado, weeraro kala duwan oo ay markaasi geysanayaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan iskaashiga difaaca labada wadan, dib u cusboonaysiinta bishii Luuliya la wada galay ama heshiiskii la wada galay. Saldhigga Faransiiska ee Jabuuti oo ay ku sugan yihiin in ka badan 1500 oo askariyo Faransiisa ayaa ah ciidamada ugu badan ee Faransiiska dibadda ka jooga inuu joogaan waddanka Jabuuti, waana kan kali oo aanay saameyn ku yeelan dhimista baaxadda taariikhda leh ee loo qorsheeyey ciidamada Faransiiska ee qaaradda Afrika kadib dib u dhacyo isdaba jooga oo Faransiisku markaasi ku qabsaday gobolkii Saaxil sanadihii u dambeeyey. Heshiiskan dib u cusboonaysiinta wuxuu ka turjumayaa wanaagsanaanta xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo sidoo kale isku xirka danaha istaraatiijiga ah, ayaa lagu yidhi warka lagu baahiyey madaxtooyada bogga Faransiiska. Heshiiskan dib u cusboonaysiinta ayaa waxa uu ka turjumayaa wanaagsanaanta xiriirka u dhexeeya labada wadan. Jabuuti ayaa ah jasiirad aba jasiirad xasiloon oo qiimo u leh aba qiimo markaasi kula gobolka. Waxaa sidoo kale ka soo horjeeda Yemen, kuna teesan abay ku teesantaha Badda Cas iyo marinka Baabul Almandab, halkaas oo ay qeyb weyn ka mida abay maraan maraakiibta ganacsiga ugu badan ee adduunka oo isaga kala goosha aba isaga kala gudba Aasiya iyo galbeedka. Marka laga soo tago kirada saldhigga Faransiiska, waxa uu xaqiijiyey ilaalinta hawada Jabuuti. Madaxweynaha ayaa sidoo kale maalinta Sabtiga ee Jimcada ka dambaysa u duuli doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna daah furi doonaa qasriga qaranka oo dhismo taariikhiya oo ahaa gurigii u dambeeyey ee ku noolaa Boqor Xayle Salaase ee markaas halkaas oo laga afgembiyey 1974-tii. Wakaaladda wararka horumarinta Faransiiska ayaa sidoo kale dayactirkeeda iyo beddelka madxaf ku tabarucday 25 milyan oo yuuro. Marka laga soo tago xiriirka labada geesoodka ah, Ee labada hogaamiye waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan xaaladda kacsan ee gobolka, tan gudaha Itoobiya, 2 sano kadib heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii Tigreega, kaasooy ku dhinteen dhowr boqol oo kun oo qof oo ku noolaa waqooyiga dalkaas Tigreeg. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Tigreega ayaa laleeyahay siyaasiyiintooda dagaal xun ayaa ka dhex taagan. Dagaalkaas ayaa lagu macneeyay inuu yahay mid sii kala fogeynaya labada hogaamiye ee midna hogaamiyo Tigreega, xisbiga Tigreega, midna uu hogaamiye maamulka kumeel gaarkeed markaasi Tigreeg, Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael. Asmara ayaa se taageero xoogan u muujisay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, waxaana lasoo warinayaa in taageeradaasi ay tahay midda ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo u ballan qaaday hub iyo ciidan inuu sii doono Reda si uu markaas uga soo horjeesto go'aanada Getachew, waa go'aanada Debretsion. Gobolka Amxaarada dagaallo xun ayaa ka taagan weli. 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 80 ruux ayaa la dilay oo labada dhinac isugu jira. Waxaa sidoo kale soo baxaya magaalo taariikhiya inay la wareegeen ciidanka federaalka Etoobiya oo lagu sheegay magaalo toddobaad ka hor ay la wareegeen jabhadda Fano oo ku taalla gobolka Wollo, sida warbixinadu sheegayaan. Duqeymo xoogan ayaa dhacay sidoo kale oo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad lagu duqeeyay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana duqeymo ay ku dhaceen xarunta lagu daaweeyo ee saraakiisha Tigreeg oo ah god dhulka hoostiisa ku yaal, wallow aan la sheegin khasaaraha, maadaama Tigreegu sida badan ay qariyaan xogtooda ku saabsan dhimashada iyo khasaaraha soo gaara. Almuhiim, wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.